So haddii aad wejigaaga ku haysatid maqaar dhintay oo kale, sidii aan ku haysan jiray, kan ayaa aad iyo aad muhiim kuuga asagana. So tan ay soo siisa naagta weynay anfacday. So tan iyo tan waa isku maarko, maarkadan ayay iga anfaceen. Tan ayadana waa maarka gooniya, wax la maarka gurigeyga ma taalo. Tan maarka gooni ayaan ka isticmaalaa, tan maarka gooni ayaan ka isticmaalaa, tan maarka gooni ayaan ka isticmaalaa, tanna maarka gooni ayaan ka isticmaalaa. Hooyada gabdhaha Soomaaliya ah, walaahi komitiyada gobol markaa arko aada ugu farxaa. I like it. Komitiyada gobol markaa arko gabar abaaye eh oon idhaahdo furbilda ii tahay, ama sawiraan daawada ii tahay, ama qofaan ku daysadaa ii tahay tiraahdo, waxaan dareemaa in at least haddii aan dhinto ummadda Soomaaliyeed ay wanaag u xasuuso doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaa kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Hamidi Koor. Shalay waxaa inii soo dhigay shopping aan soo samaystay iyo skincarekeyga aan soo gato oo aad iyo aad wejigayga u anfacay oo wejigayga ka dhigay qurux. Kabacdina committee ayaa aad iyo aad isku qabsaday, dhowr qof oo kala duwan ayaa waxay iga codsadeen inaa inu tuso sawiraanta mataqaana skincareka magacyadooda iyo inaa inu tuso qaabka skincareka loo kala hormarinayo iyo sida loo kala hor isticmaalayo. Haddaba soo dhawaada, maalin wanaagsan. Sideetiin, ma fiicantihiin? Maanta iskuulkayga ayaan aaday. Waxaan ahay brown iyo beige. Cambuurkaygan waa brown, laakiin xogaa inuu garigari ku jira umaleysaa. Soo qamaarkas beigekan ku xirtay, kabacdina gacanta siraan xirtay oo daabka ah, katiinadeydana xirtay, kadibna saacadeydan farantigeyga. So alxamdulilah, jaakadeyda iyo boorsadeyda iyo kabahaygana way madoobaayeen. So maanta iskuulkayga ayaa aaday, kadibna waa ka imaada, guriga ayaa imid. So howlahaygu aniga bambambambam aad isku saarsaareen. Waqtigeygana waxaan jecelahay inaan meel saxa iyo si saxa aan ku isticmaalo. Haddaba skincareka saxda ee aad u baahan tahay ma ogtahay? Wejigaaguse muxuu u baahan yahay? Skincare markaa isticmaalaysa, ma waxaad u baahan tahay keliya inaad skincare isticmaashid, mase waxaa u baahan tahay inaad wejigaaga nadiifisid? Haddaba maantaasaan ka wada hadlaynaa. Soo dhawow, qalin buugna soo qaado. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan iga faa'iidi doontid. Si fiican ayaa aragtaan. Soo meel iftiin ayaan raadsaday. Hadda xogaa mugdiga ayaa lagu badsay, arkaysaan gabdhaas waa soo fariistay. Horta markaa skincarekeyga isticmaalayo, kan ayaan ka bilaabaa. Soo kaas ayaan ka bilaabaa marka ugu horeysa. Soo skincarekeyga kan ayaan ka bilaabaa kow, sawirka qaado. Soo kaas ayaan ka bilaabaa. Kaas markaan wejigeyga ku dhaqo oo aan ku nadiifiyo oo wejiga aan nadiif ka dhigo oo dee si wanaagsan aan wejigeygu dhaqo oon u nadiifiyo, kabacdi waxaan sameeyaa saliidan ayaan isticmaalaa. Wejiga ayaa loogu talagala, ayadana waan ku dhaqaa, si wanaagsan ayaan ugu nadiifiyaa. Soo labadan waxaan isticmaalaa maalin kaste 3 jeer oo kamid a. Subax markaan soo kaca wejigeyga waa nadiifiyaa, iskuulka markaan kasoo noqdana wejigeyga waa nadiifiyaa, habeenkii markaan seexanana wejigeyga waa nadiifiyaa. Soo labadan shay aad u jeediin si wanaagsan aan igu haayo. Haddii aad dukaamada xataa aad geysaan oo lagu gado skincareka in tusi doonaan. Soo labada shay ee aan gacanteeda ku haayo si wanaagsan ayaan waxaan ugu isticmaalaa wejigeyga. Wax badanna waan uga baaqsaday, wejigeygana way ii wanaajiyaan. So haddii aad wejigaada ku haysatid maqaar dhintay oo kale, sidii aan ku haysan jiray, kan ayaa aad iyo aad muhiim kuuga yahay asagana. So wejigaaga ayuu muhiim u yahay kana, maqaarka dhintay ayuu oo wejiga ka ridaa. Laakiin weygii laba mar ka badan ka lama isticmaali karo. Waxaana isticmaalaysaa marka aad qubaysanaysid, waayo wejigaaga marka inta qubaystid, wejigaaga oo biyaha badan ku dhacayo ay wejigaaga galaan, kabacdi ayaad ku iskaraab garaynaysaa kan, kadibna kan ayaad ku dhaqaysaa, kadibna kan ayaad ku dhaqaysaa. Laakiin waa goorma? Waa weygii laba mar keliya. Waa kaasa, sawirka qaado. Soo weygii laba mar keliya waaye kan wuxuu wejiga ka ridaa maqaarka dhintay. Laakiin labada aad joogtaha ugu baahan tahay wejigaaga inaad isticmaashid waa labadan shay oo aan wejigayga aan si joogta ugu isticmaalo. So intaan saddexdan shay waxa ay ka caawinayaan wejiga inuu wejigu nadiif garoobo, wejigaaga inuu qurux badnaado ama skinkaaga oo nadiifsanaadana waxay ku xiran tahay calooshaada sida ay tahay. Haddii cuntooyinkaada cunaysa yihiin cuntooyin fitamiin leh, haddii fitamiinadaada kuu dhammaystiran yihiin, haddii calooshaada ay si wanaagsan kuugu baxdo, waxaad ogaataa in wejigaaga skiinkaada uu qurux badnaado. In wejigaaga keliya qurux badnaan maa, waa inuu skiinkaaga dhan qurux badnaado oo iftiino.
So maanta waxaa noo soo samey doonaa cabitaan skinka qofka biniaadamka u fiican, caloosha iskaga jari kartid, jirkaaga aad ku nadiifi kartid, oo aad iyo aad u muhiima ayaa maanta noo soo sameynaya. Waa wax fudud oo meel kasta aan ka heli kartid. Cabitaankaas samayso, dhalooyin yar ku shub, faranjiirka gasho. Maalin kasta marka aad samaynayso cabitaan kale ku darso. So mataqaanaa, maalin kasta markaa isticmaale, waxyar ku shub meel, biyo ku darso, cab. Aad iyo aad ayuu cabitaankaas muhiim u yahay. Jirkeena inaan nadiifino waa muhiim. Program ayaa inii soo wada, insha Allahu tacaala. Gabar abaya waxaa jirta youtuberada oo Canab la dhaho oo baratay nafaqada jirka iyo sida jirka loo nadiifiyo. So cabitaano ila soo wadaagi doontaa challenge ah. Anigana cabitaanadaas waa iga faa'iidey doonaa, anigana waa cabi doonaa. Dunidu hadda waxa ay ku tahay mashquul sida uu qofku jirkiisa u nadiifinayo, waayo waxaa la ogaaday kansarka, bakteeriyada jirka, infectionka, waxyaalo badan inay halis u tahay in qofka biniaadamka jirkiisa uu nadiifin. Gaaladuna waxay ogaadeen Allah subxaana watacaala awoodiisii, diinta muslimka muhiimkeeda. Gaalada hadda waxay ogaadeen in soonka la soomahay inuu qofka biniaadamka jirkiisa u fiican yahay. Se ayagoo gaale ah ee wiigii laba maalin isqadiyaan, waxaa soon ma dhihi karee. Soo marka annaga maadaama aan bisha Ramadaan aan haysano, bisha Ramadaan Ilaahay weynaa waaxidka waxa uu noogu talagalay waa bil cibaado, in qofka biniaadamka caafimaadkiisana muhiimay u tahay. Soo cuntooyinka aan bisha Ramadaan cunayno waa cunto qaldan. Soo marka annaga bisha Ramadaan keliya ma aha, waa inaan samaynaa bil kaste hal laba maalin ku jirto ama isbuuc ku jiro inaan jirkeena nadiifino. Inaad marsatid chemical, inaad skincare marsatid, inaad make up marsatid, intaba waxaa ka muhiimsan inaad jirka gudihiisa iska nadiifisid, calooshaada aad bixisid, cabitaana aad cabtid, skinkaaga uu gudaha kasoo ifo. Soo dunidu maanta waxay mashquul ku tahay siduu qof kasta skinka u dhasho uu heli lahaa iyo caafimaad. Annaguna dumarkeena Soomaali maanta mashquul waxaan ku nahay sidaan kiimika u isticmaali lahayn, jirkeenu caday lahayn, kansarka ay ummadii ka cararayaan, ee cabitaano u isticmaalayaan, ee cuntooyin gabal iskaga dhaafayaan, ee ayagoo gaalay u soomayaan, ay leeyihin waxaan u baahannahay in jirkeena mataqaanaa aan soonno oo jirkeenu nadiifooba ayaan u baahannahay, oo cuntooyin kiimikada leh ee jirkeena ku dhacaya faraha badnaa aan ka dayno ayaan u baahannahay, ayagoo gaalaa ay leeyihiin. Ayaa anagoo muslin ah waxaan samayhaynaa in kareen bahasha shamiitada lagu qasaayo qasqasa aan jirkeena marino, ee anagu aan kansarka gacmaheena ku doonano. Dumarka Soomaaliyeed iyo waxaan leeyahay, raggu way naga jaanis badayin, ayaga caafimaad darra inuu xanuun u geeyaa laga yaabaa, laakiin inay isqasqas maanta marsaan uma badna. Soo dumarka Soomaaliyeedow, waa laga tegay waqtigii qasqas la marsalahay. Dunidii maanta waxay ugu jirtaa qofka caafimaadkiisa inuu ka fekero, kansarka iyo xanuunada halista iska ilaaliyo, soomo, mataqaanaa cuntooyinkiisana si wanaagsan u isticmaalo. Marka cabitaanadaas waa idiin soo diyaari doonaa. Cabitaanka ugu horeeyana maanta ayaan samey doonaa, waa idiin soo geli doonaa. Soo mashquul waa inaad ku noqotaa jirkaaga zaa'id. Mar haddaad tirada 30aad xagga u dhaaftid, waa inaad jirkaada aad iyo aad u kala garaysid. Isyareyntan is wada yareynaysaan iyo sanadkan aad bilkas iska jaraysaan iska dhaafa. 25 sano haddaa dhaaftid waa inaad iska hergaraysaa. 30 maalinta xagga u dhaaftidna waa inaad aad naftaada u ka hergaraysaa. Soo saddexdaa markii aan ka tegey, kareemkan waa kareemka aad ii weydiinaysin. Kareemkan anigu wejigaygu hadda fat badan ma leh. Waa inii sheegeen wejigayga saliidda laga dilay oo kaniini aad u halis badan aan isticmaalay. Soo marka kareemkan ayaan isticmaalaa hadda oo wejigayga wuxuu ii siiyaa fat aad iyo aad u badan. Soo kareemkan ayaan isticmaalaa. Sawirka qaado haddaad wejigaada qallayl zaa'id uga cabanaysid, kareemkaas wax badan ayuu ka anfici doonaa. Sawirka qaad, mataqaanaa, insha Allahu tacaala meelaha skincareka lagu gada raadi, sawirka tus, way kusoo sii doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaad heli weysaana iisoo sheega hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin maanta waa ina tusay. Soo kareemkan waa kareem wejiga wax badan siinaayo. Soo wejiga ayuu u fiican yahay, waxyaalo badan ayuu caawiyaa. Isaga laftirkiisa waxaan ku dhahay wejiga wuxuu ku dejinaa saas markaa tiraa jajab ayaa wejigaada ka dareemaysaa. Soo kareemkan ayaan isticmaala, laakiin intaan kareemkan isticmaalin ka hor waxaan isticmaalaa serumtan. Aad iyo aad ayay caan u tahay, dhowr xabana way leedahay. Waa markay taala orange taalahaas tahay, kaadi kaayadu egtaan ujeedin, markaas ayaan isticmaalaa serumtan, because wejiga ayadana waxay ka ridaa maqaarka dhinta ayay ka caawisaa wejiga. Soo serumtan aad iyo aad u fiican tahay. So serumtan ayaan isticmaalaa markaan wejigayga dhaqo, serumtaas ayaan wejigayga mariyaa. Gabdha waa ujeedaan, sawirka qaata, waa markay saas tahay. Serumkaas markaan wejigayga mariyo kabacdi waxaan ku xijiyaa kareemkan ayaan wejigayga si wanaagsan u mariyaa. Inta marka kareemkii serumka isgalayaan, sunniyaha ayaan shanlaystaa, baararka indhaha ayaan shanlaystaa, roostadeyda ayaan marsadaa, waa isii diyaariyaa. Labadaa markaan ku joogo adigu 10 daqiiqo waxyaalo kale aan samaysanaye aan ku joogo. Waxaa aad iyo aad muhiim ah, ama winter ha ahaato dad wadamadan joogtid ama summer ha ahaatee, inaad waqtiga kaste aad wejigaaga aad marsatid, way kuu fiican tahay kareemka qoraxda. Soo kareemka qoraxda anu markadan ayaan ka isticmaalaa. Kareemkan waa inii sheegay, dadku inta badan midkan ayay wadaan magacaan leh, laakiin kareemkan kana waa isticmaalay, kana haddaan isticmaalay. Kareemkan waa best kareem, suul kareem oo aan gabar kasta kula tali lahaa, because wuxuu leeyahay wejiga uu siinayaa waxyaalo badan ayuu wejiga siiyaa. Soo Waa u baahanta inaad make up mar isticmaal ayaa noqonaysaa. Kareemkaas ila isticmaal, qoraxda tus, meelaha skin care ka soo gado. Soo hadda maxaa iga haysaa? Tan ayaan kuu marsadaa, kan ayaan ku xijiyaa, kan ayaan marsadaa subax kasta. Saddexdaa ma marsade. Tan ayaan soo qabtaa, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Markaan waxaasoo dhan mariyo kabacdi wejigeyga arka, markaa wejidan saas ayaan ugu buufiyaa. Soo tan ayadana waa tan snapkeygana waa soo dhigay maalin dhaweeto. Waa labadan, waa isku maarko. Soo maarkadan labadan shay iga anfacday. Dhowr maroo kala duwan ayaan skin careka baraaweeyey. Soo wixii i anfacay ayaan helay, because wejigeyga waxaan ku waxaan rabaa inuu wejigeyga glowing gareeyo oo aad glowing uu noqdo oo iftiino markaan banaanka maraayo. Soo tan ay soo siisa naagta weynay anfacday. Soo tan iyo tan waa isku maarko, maarkadan ayay iga anfaceen. Tan ayadana waa maarka gooniya, wax la maarka gurigeyga ma taalo. Tan maarka gooniya ayaan ka isticmaalaa, tan maarka gooni ayaan ka isticmaalaa, tan maarka gooni ayaan ka isticmaalaa, tanna maarka gooni ayaan ka isticmaalaa. Kulligood sanad ka badan ayaan baraaweynay. Soo mid kasta shaaga iga anfacay ayaan kasoo qaatay, wixiygii oo i wada anfacay ayaa isku darsaday, bokiser ayaan u samaystay. Aniga waxaygu astakaakilan ayaa la dhihi jiray waagaan yaraa. Soo waxaygu ay astakaakilan yihiin, wax isdhex yaalyaali iyo wax isdhex ordaa iyo wax isdhex waalala. Caafimaad aan ku xamila ma haysto. Hadda adiga caafimaad aan ku xamishay haystid, Allah kuu siyaaday, laakiin aniga Xamdiya taas caafimaad aan ku xamila ma haystid. Wejigaan kasoo dhamaana, waxaan rabaa inaan gacmaha inii sheego. Maanta gabar ay soo qortay: "Xamdi, cidiyaha maxaa ku samey?" Horta baayan cidiyahan inaan faano baqbaqay maaha. Waxaan waa abuur Ilaahay, Ilaahay isiiya, alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qof kastana Ilaahay mataqaana meelu ka qurux badiyay, alxamdulilah. Ilahay horta gacmaha isiiya, laakiin siday shaqo u qabtaan siday u yihiin ismale. Waagi hore aadan u care garay jiro, laakiin hadda waa mashquulay. Laakiin haddaan rabaa inaan soo celiyo winterka oo kale. Aniga energy adduunka inta i galo, walaalayaal, winterka maaragteen, waxaan ku dhahay hawadaasaan maraa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, because fitamiinadeeda iyo cuntooyinkeyga iyo jiifkeyga waxa dhan ka fekeraa. Neeftan waa iga degtaa, ma fahantay? La maskiin neefska qabta ahay. Isku soo duubee, waxaan sameeyaa scrub gacmaha u fiican aan kuu sheegaa. Cambaroy, qalin iyo buug soo qaado, qurux badane. Liindhanaan ayaa soo qaadanaysaa, liindhanaan ayaa soo qaadanay, waa kala jare. Marka aad kala jirtid liinta korkeeda waxaad ku shubay kafeyga madow. Kafeyga waa inuu scrub lahaado, okay? Midka yaa ganaganaha maaha, yaa kafeyga bacda gaduudan ku jira. Balaan inii kala sharax ayaad ku shubee. Ma ku shubtay? Saan ayaad u gelgelinaysaa. Waa gelisa mahano. Sokor haddaad brown sukar haysatid, maasha Allah, fariid baa tah. Haddaad weydid oo sokor mareer reedeyna gaduudnida Soomaaliya aadan haysanin, sokorta caadigaa soo qaado. Anigu kuma cuslaynay, adigoo markeedii horeba faraha hore ku taagnay. Haddaan wax culus inii soo diro, gadaalaa u dhacaysaan. At least waa inaad hore u dhacdaan, hore inii wado. Please, dad ku faysaan jeegadan aad ka dhul bilaabaysaan iska daaya ood warmaysaan. At least hore hore u kuf, sida mataqaana aad meeshii meel kasii fog kolba ugu dhacdid. Hay'ada cambaro, sokorta markaad ku shubtid, maxaa iga haydaa? Sokor, kafee iyo liindhanaan, saddex misku haysataa? Hayde aan ku maqlo. Saliid macsare haddaa haysatid, ama saliid qumba guri kuu taalo, ama saliid oliva, macsaro iyo qumbo, saddexdaastii guriga kuu taalo, furaad soo qaaday, waa ku shubee. Ma ku shubtee? Kursigaagaad soo qaadee, TikTokaad aad daaree iyo wixii adigu aad jeceshoo daawatid, saasaa ugu iskaraab gareyne, waa ku iskaraab gareyne, waa ku iskaraab gareyne, waa ku iskaraab gareyne, cidiyaha iska nadiifine, waa ku iskaraab gareyne. Intay rabta ha qaato. Markaa iskaraabkaas dhameysid, musqushaa tegee, biyo qaboobaa gacmahaada ku dhaqee. Haddii iskaraab kaloo yar guriga ku yaalo, waa ku dhaqee. Kabacdi kareemaad soo qaadane, muluqaa gacmahaada ku siine. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ku kaa. Sidaasay gacmuhuna kugu qurux badnaanaya, luguhuna sidoo kale waayo. Miyay fahanta, Caasho? So maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas ayaan isku ognaa. Quruxdu waa gabadha Soomaaliyeed bilicdeeda. Wallaahi quruxdu waa gabadha Soomaaliyeed bilicdeeda. Waxaa kaloo la ogaaday qofba qofuu ka farxad badan yahay inuu ka da'yaryahay. 24-ka saac haddaa afka buurtid, labadaas meelooda kusoo dhacayso yaamin. Laakiin haddaa afaraad saa qof iska qoslada sida marawaxoo kale, daamanka saasta kugu noqdaana, labadaas meel laba meelo kuukuusanaad ku yeelanaysaa. Ma fahante? Soo ina adeeray macaaney qurxee, anugu maanta hal talan ku siinayaa. Halkaas tanoo dhowr sano ka hore nafteyda siiya, adigana maantaan ku siinaa. Waad ku faa'iidi doontaa haddaad iga qaadatid. Haddaad iga qaada weydina, dee aday kuu taallaa mugta. Anigu wixii wanaagsan unbaan kuu sheegay, kuma qasbanid inaad qaadatid. Laakiin haddaad u aragtid inay tahay wax macquulgala, at least baraawey kanshi inay kuu shaqeydo, laga yaaba inay kuu shaqeydo. Halkaas wax uun raba inaan kuu sheega waxay tahay oo aad ku faa'iidi doontid ayaa waxay tahay Inaad runta adigu isku sheegtid. Inteena badan been ayaan isku sheegnaa. Runta adigu isku sheeg. Qofka saxdaa ee aad tahay, waxa aad ku fiicanta iyo waxa aad ku xunta adigu is aqbal. Marka adigu is aqbashid ee aad runta isku sheegtid, ee 24-ka saa waxaan aad samaynay aad adigu runta iskaga sheegtid, ee dad qof waalan tahana istiraada alla ilahay qof waalana ahay, haddaad qof fiyoow tahana tira alla ilahay qof fiyoobaan ahay, seen fiyoobideeda kusii badiyaa, haddaan waalanaha see ummadaan ilaahay oon dhibay iskaga ciqabtaa. Markaad tiraahdid oo adigu aad runta isku sheegtid oo adigu is aqbashid qofka aad tahay, qof kasta wuxuu rabaa inuu wanaagsanaado. Qof kasta wuxuu kule dadka Soomaalida waa dad waalan. Hadda waayi hadda qof kasta yidhahdo dadka Soomaalidu waa dad waalan, ama aan dhahno dad xun baan nahay, ama aan ummad xunaan ka dhalanay, hadda waaye xumaatadu ilan xayawaanka maahane, yaa marka xun? Marka anigu waxaan rabaa inaan dhaho in adigu is aqbashid. Anigu dhowr sano ka hor aan is aqbalay qofka aan ahay inaan ahaado. Cidda igula noolaanayso ha igula noolaato, cidda igula noolaanay ha iska tagto, cidda igu fiirsana ha igu fiirsato, cidda igu fiirsana ha tagto. Waxaan kaloo nafteyda markaas ay soo tuftay ogaatay inay qof kasta nooca ay tahay ay ku qaabisho, ilaa ayadaa isqaabishay mogtaa marawaxo waalideeda iyo fiyoobadeeda intaba ayadaa is og, way isqaabishay, way is ogolaatay, tiga isi saartay. Marka bacdi waxaa ii fududaatay inaan qof kastana tig saaro ee nuuca uu yahay oo la dhaqmo, kawaalana aan soo degan kula hadlo, kafiyowna haddaan raba aan soo dheer kula hadlo, ayay nafteyda qaabishay. Marka dhowr sano ka hor ayaa nafteyda aqbalay, tigaan siiyey, waan guulaystay, wax badanaan ku guulaystay, waan guulaystay oo adduunyada dhan ku guulaystay ku dhihi maa, laakiin at least waxaan ku guulaystay inaan qofka ah ogaa. Maantana aanan ka baqaynin inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta soo hor istaaga aan sheego qofka ahaa. Fahamtay? Laakiin haddaan kulligan qof wanaagsan iska dhigno, dee walaalo xumaantuna meelay aadama taqaan. Marka xumaantii ooynaysaa farqaha nagu dheganay, nala qaybsada, Ilaaha igu dhaarin, nala qaybsada aawada bilaa wanaagga waa rabtaa nala qaybsataane. By the way, ereygaas baa baryahan bartay, ma garanayo meesha uu ka yimid ayaa aad ii sheegtay. Okay, waxaan dareemayaa utvikling badan inaan sameynayo, korriimo badan ay igu socoto oo dhanka maskaxda. Jirku waa hor istaagay because waan weynaada mugta, laakiin korriimo maskaxda ay igu socoto, wallahi billahi taala. Okay, Ilaahay khayr ka dhigo. Soo marka gabdhayahow, cabitaankaa sameynaa, qadaa sameynaa, maanta ciyaalkaa training, laakiin endeli isku soo duub. Gaarigeygiyaa yimid, gaarigii baryahan iga halaabay, gaarigii ayaa baryahan halaabay, waa lasoo sameeyey, saakaa la keena. Soo gaarigii ayaa yaalo. Marka xaaladdu way hagaagaysaa. Soo marka ilma adeerayaalow, aad iyo aad u mahadsantihiin mataqaana sida wanaagsan ood ii dhegaysateen. Aniguna waxaan kaa codsanayaa inaad is aqbashidood muuqaalka, inaad like ii saartay aqbashid, channelkan ii subscribe gareetida. Labaad, dadka aad daawanaysaan dad wanaagsan daawada, naftiina wax badanay ka bedeli doontaa. Wallaahi billahi beena umalaysaan, moor aad dad wanaagsan ku xirmad, qof wanaagsan baad noqonaysaa. Ma fahantay mara waxyaal? So wiilasha Soomaaliyeed ee daawadana aad iyo aad u salaamaya. Wiilala i daawado, maalin dhaweyta wiil baa message ii soo qoray, wuxuu igu soo qoray Facebook pagekeyga, ugu dhahay maalmihan maqna xagee aada mara waxooy. Markaasaa isiri magacu waa magac nin, laakiin bal abowe ereyga ku fududaa, waayo aniga abowe ereyga liraa waxaa lay baray inaan dhaho wiilasha ila dhashay, laakiin dadka kale aan walaal dhaho. So kabacdi waxaan sirnay gabartaha laga yaabaa oo ninkeeda isticmaalaysa, bal abaay u qor. Waxaan iri abaayo mashquul baan, safar yaraan galay. Markaas ugu abaayo gabar ma ihi, wiil baan ahay, Ingiriiskan daawadaa, Ingiriiskan deganahay, Uber baan wadaa, muuqaaladaada dhiirigelinta zaa'ida u daawadaa, guri hagaajiskaada waa daawadaa, aaba singalaha ahay, laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dee wuxuu dhahay waxaa noo tahay mutaveeri badanaa isiisaa ugu yiri maraa wuxuu. So I'm shock, ha wiilashana way daawadaan miya? Waxaan ku iri thank you, aad baad u mahadsan tahay, halkan waan kaa salaamayaa. Soo wiilal badan baa i daawado, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Anigu hooyada ummadda Soomaaliyeed ayaan ahay, hooyada gabdhaha Soomaaliya. Walahi commentiyada gobol markaa arko aada ugu farxaa. I like it. Commentiyada gobol markaa arko gabar abaaye eh oon idhaahdo furbilda ii tahay, ama sawiraan daawadaa ii tahay, ama qofaan ku daysadaa ii tahay tiraahdo, waxaan dareemaa in at least haddii aan dhinto ummadda Soomaaliyeed ay wanaag u xasuuso doonaan. So sidaas oo kale xumaantuna waa lagu xasuuso doonaa, runtuna way xanuun baanta, laakiin runta aan isku sheegno. So marka anyway, mara waxaan ku dhaha waa raadiya ninkii Faarax Golle hadda kor wuxuu yiri yaa lahaa maanta idin qosliye. War BBC da waxay sheegtay sali warniyo Faarax oo nin fariida hatay maa raadi gatni fariid oo ah Faarax Golle, Allah u naxariisto. Markaasuu leeyahay maxaa raadi uga baahana naag Habargidira guriga ii joogta? Ma ahan inaa hadal badanaa, laakiin taas micnaheedu waxay ahayd inaan wax kasta ognaa. So marka aniga hadal badnaashana oo ku darsada wax kasta ogaashi. Okay, inta dadaa igu qabsadoon wax ku qabsiga naga daaya. Okay.
Waa soo gabagabeynayaa channelkayga. Boxkayga yaraayna waa kanaa. Anigii boxkayga yaraa waxaan leeyahay bye bye. Meeshan saliid waxaa igu jirta, baby oil igu jirta, mararka qaar scrubyada ku darsadaa. So waxaan dahamidi ka hore kule intaan muuqaalka ku kulmeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Dhexdana way yaraatay, hambali iyo soo qoro. Bye.